Waxa uu caawa magaalada Hargeysa, gaar ahaan qasriga madaxtooyada Somaliland, kulan ballaadhani ku dhex maray xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxa uu hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro warbaahinta kula hadlay siyaasi Cukuse, isagoona uga warbixiyey kulankaasi dhex maray xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xukuumadda.
Madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka dhacay kulan muhiima. Kulankaa muhiimkaa waxa uu dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, xubno ka mid ahaa golihiisa wasiirada oo ugu horreeyey wasiirka arrimaha gudaha, xisbiga Kulmiye iyo hogaamiyeyaasha murashaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani, murashaxa xisbiga UCID, guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo saraakiil kale oo ka tirsan axsaabta mucaaradka. Xildhibaano qaar baa joogay oo xubno ahaa. Kulanku wuxuu daaranaa, sidaa ogtihiin, maalmahan waxaa jirtay xasaasiyad ka dhalatay khilaafyo siyaasiya iyo doorashooyinkii iyo arrimo la mida, kuwaasoo aakhirkii dambena saameyn ku yeelan gaadhay xuska 18-ka Mey, oo saameynta uu ku yeelanaysaa aanay ahayn mid tabanba marka loo eego arrimaha ilaa maanta laga hadlayey. Xisbiyada mucaaradka ayaa waxa ay magacaabeen guddiyo qabanqaabo oo ay gaar u qabanayaan dabaaldegga xuska 18-ka Mey magaalooyinka qaar, gaar ahaan Hargeysa, taasoo sharax iyo faahfaahin inay ka bixiyaan ay tahay. Xukuumadduna waxa ay diyaarisay sidii caadiga ahayd fagaarihii ay marayeen ciidamada iyo hay-adaha kale iyo ururada bulshadu. Marka labada ajendee laga wada hadlay, ajendaha weyn oo ahaa ka khilaafyada siyaasiga ee dalka ka taagan, waxaa loo ballamay xuska 18-ka Mey marka uu dhammaado, maalmaha ku xigaba in wada hadallo rasmi ah oo lagu soo afjarayo khilaafyada siyaasiga ah ay si rasmiya u bilaabmi doonaan. Arrinta 18-ka Mey waxaa lagu dhammeeyey inuu xaqaasi cid waliba u leedahay inay xuska ku qaban karto goob kasta, gurigooda, xafladaha iyo meel kasta oo muhiimaddaas tahay. Shacbiga Somalilandna muhiimaddu ay tahay uun inaynu dhammaanteen u dabaal degayno oo aynu xusayno maalinta 18-ka Mey oo inagu weyn. Sidaa awgeed, haddii ay amara soo baxeen iyo haddii amaradaa qaar ka jawaabayay ay yimaadeenba, waxa ay gebagabadii noqotay caawana aynu heshiis ku nahay oo aynu ku kala seexanaynaa in ay xisbiyada mucaaradkuna goobaha ay ku tala galeen, gobollo iyo dalkaba iyo Hargeysaba, maalinimada inay xafladda dabaaldegga xuska 18-ka Mey tii weyneyd ee maalinimada ahayd ay sideedii u socoto, tii habeennimada ahayd ee ay ku tala galeen axsaabta mucaaradkuna inay sidoodii ay u qorsheeyeen iyagana ugu socoto oo ay halkoodiiyo goobahooda ku qabsadaan. Heshiisku ilaa imika waa intaasi. Ilaahayna waynu ugu xamdi naqaynaa, dalkeennana dhaqan bay u tahay in mar kasta oo ay khilaaf yimaado aynu arrimaheenna ku dhammaysanno wada hadal. Shacbiga oo dhanna waxaan ugu yeedhaynaa, marka hore waxaan ku hambalyeynaynaa munaasabadda ciidda 18-ka Mey, marka labaadna waxaanu ugu yeedhaynaa inaynu xuskaa iyo dabaaldegyadaa ka wada qayb qaadanno. Axsaabta mucaaradkana si gaara waxaanu ugu yeedhaynaa goobaha ay u cayimaan habeennimadaasi xuskeeda, inagoo maalinimada shacbiga Somaliland oo dhan meel ay kaga wada qayb gelayaan, habeennimadana meelaha gaarka ah ee madaxda gobollada iyo degmooyinku ay gaar ahaan magaalada Hargeysa Ay idinku cayimeen guddideeda qabanqaabadu inaad soo camirtaan oo aad kaga qayb gashaan, inagoo dhammaanteen u dabaaldegaynaa maalinta qiimaha weyn.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.